Wuxuuna ka yimid Sacuudiga, weliba dhinaca Najdi la yidhaahdo.
Qaar waxay yidhahdeen meesha uu ka soo jeedaan banuur lahayn, maxaa yeele Najdi uu ku dhashay yidhahdeen. Najdi qarnu shaytaan aa ka soo dhalan doona aa nabigu yidhi yidhahdeen sala allahu alay wasalam, maadaama geed shaydaan ka soran, geedkii shaydaan waa Maxamed Cabdiwahaab ninkaas dhahayayaan xabaalaha la caabudi weeyeen. Xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ee sheegaya Najdi inuu qarnu shaydaan ka soo baxayo, qarnigaas waxa weeyaan meesha uu ka soo baxayo oo Nebi Maxamed ishaaray ma aha Najdulxijaaz ee waa Najdulciraaq wey, waa Ciraaq. Ahlucilmiguna sidaasay caddeeyeen, adilo cadcad iyo waaqicuna waa u markhaati kacayaan.
Mufhimka wuxuu leeyahay Qurtubi: waqiila almuraadu bihada alxadiidi maa dahara bilciraaqi min alfitan, wixii Ciraaq ka soo daahiray fitan ah ayaa loo jeeda, alcadiima waalxuruubi alhaa'ila ka waqcati aljamal wa xuruubi Sifiin Xarowraa iyo wa fitani Bani Umaya wa khuruuji alkhawaariji, lianna dalika wuxuu yihi kaana asluhu wa manbacuhu alciraaqa wa mashriqa Najdin, wa tilka masaakinu Rabiica wa Mudar. Rabiica iyo Mudarna meeshay deganaayeen un meeshaas dhulka. Marka Najdi iyo Tihaama labadaas u qaybsama. Tihaama waa dhankan Yeman iyo soo xigta waay. Najdina waa wixii koreeyo dhan, martafaca min alardi, Ciraaq iyo dhulkaasoo dhan Najdi bay ku jiraan. Macnaheeduna ma ahan Ciraaq dad ahlu khayr ma degana, ma aha macnaheedu. Meesha waa fitan badan tahay, haddana maca daalika culumo badanaa ka soo baxday, dad badan, bal cilmiga agtarkiisa markaan Basra iyo fulaan Albasri, Alkuufi, Albaqdaadi, yani cilmi badanaa ka jiray dhulkaas. Dabcan dad waaweyn oo ahlulfadligana waa joogeen, Imaam Axmed uu ka mid yahay, Alimaamu Shaafici baa galay oo joogi jiray, wax ka akhrisa jiray. Marka waxaa laga wadaa marka fitanka iyo qalaaqilkana waa ku badan yihiin, waa un intaas.
Isla meeshii ayada ahayd buu Maxamed bin Cabdiwahaabna ka soo baxay.
Qof marka la qiimeynayo marka laguma qiimeyn karo waxaan guud oo mashriq laga sheegay qof kastoo meeshaas ka soo baxo saas waaye. Fahamkaas waa qalloocan yahay, aad fahm u jiran waaye. Qofkaas inuu wax akhrista xataa waxay tahay nin wax fahmi karaba maba ahaba. Waxa laga hadlaa intee waayana buqca oo koobanoo Riyaad u dhow ma aha. Nacam, Najdi oo dhan waa Ciraaqaana u badanba weliba. Nacam, axaadiista qaar saasay u fasireen. Hadhow marka waxaa lagu leeyahay fulaan min annaas oo Najdi ka soo baxay waa kaasa marka qarnu shaydaan isagaaba nebiga uu ka waday. Marka muraadkii nebiga haddana been laga sheega. Marka waxyaabahaas wax weyn ma aha kaas, nin xujo waayey waxuu ku hadaaqa.
Alimaam Abu Sulaymaan Alkhaaabi wuxuu yidhi Najdi min jihati mashriq. Horta najdigu dhanka qorax ka soo baxu jira. Najdina waxay yidhaha asalka dhulka meesha sarrayda, qowrna meesha godanaa la yidhaahdaa. Xaafid Ibnu Xajara sidaas u caddaynaya inay tahay najdida la sheegayaa Ciraaq xaggeeda. Waxaa kaloo u markhaati kacaya afarka Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey: yaa ahla alciraaq, maa as'alakum can asakiirati wa arkabakum lilkabiira. Waa idinla yaabuuri reer Ciraaqow, kor ogidina dunuubta waaweyn oo weydiin ogidina midda yar. Waxay weydiiyeen boodada ama injirta dhiiggeedu ma najaasa mase ma ah. Xuseen ibnu Calina iyaga dilay. Wuxuu yidhi wax la yaab la wey, Xuseen ibnu Caliyaa disheen, weydiin maydaan war dhiiggan muslimka, saxaabiga, aalubeytka, ehelkii nabigaa dhibkiisa aakhira maxaa lagala kulma? Laakiin injir dhiiggeedaad weydiinayda, wax la yaab lahaa tii reer Ciraaqi. Markaasuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: samictu rasuula allaahi sala allahu calayh wasalam yaquul ana alfitnata tajii'u min haahunaa. Fitnadu halkaasay ka imaaneen, meeshaas qoraxdu ka soo baxdo halkaasay ka imaaneen dhankaas. Wa awma'a biyadihi ila almashriq, dhanaca qoraxdu ka soo baxdo ku ishaaray nabigu gacanta sala allahu calayh wasalam. Fitnadu halkaasay ka imaaneen, gacantii ishaaray nabigu sala allah ila almashriq uu ku ishaaray. Taas marka waxay caddayday meesha fitnadu ka imaanay geeska shaydaanna ka soo baxa Inay tahay Ciraaq oy arrintaas Ciraaq ku gaar ishaaro xisi ah ayuu nabigu ku ishaaray. Bal Mucjamulkabiirka Dabaraani nas ahaanay ugu timid in meesha fidnadu ka imaanayda Ciraaq tahay inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka naska Dabaraani Mucjamulkabiirka iyo qowlka Saxiix Muslimka ku yaalla Cabdillaahi bni Cumar iyo ahlu luqada dhammaan waxay u markhaati kacayaan meesha qarnu shaydaanku ka soo baxaa inay Ciraaq. Waaqicuna saasuu caddayna, waaqica saasuu caddayna oo Ciraaq ma jirto muslimiinta fitna ku timid ilaa Ciraaqay ka timid. Calaamatulciraaq, imaamkii callaamaha ahaa ee reer Ciraaq Maxamuud Shukri Alaluusi, magaaladiisa Ciraaq isagoo ka warrama wuxuu leeyahay: walaa bidca fa bilaadu alciraaqi macdinu kulli mixnatin wa beliy. Magaalooyinka reer Ciraaq balaayo iyo fitan kasta iyada asal u ah, saasuu leeyahy. Hadda waa imaam reer Ciraaq wax dhaha balaayo dhan, markaasuu daldana oo waxyaalay ka dhacay uu leeyahay kama suulin musiiba inay halkaas uga imaanaan muslimiinta, sida ahli Xaruuraa oo kale, waa khawaarijtii, fitnadii Jahmi ibnu Safwaan oo kale oo in badanoo salafka ka mida yidhahdeen muslimiinba maahan jahmiyadu, fitnadii Muctasilada, tii waxa weeyaan khawaarijta, tii Raafidada shiicada, dhammaan halkaasay ka soo baxeen. Wuxuu hadalkaas ku leeyahay Gaayat Alamaani fi raddi cala Nabhani, juska labaad, safxada 148. Marka sidaasay sariix u tahay oo u caddahay meesha geeska shaydaan ka soo baxayna Ciraaqta. Marka taariikhdiiyo sidaas u cad ama axaadiistu sidaas u caddahay, qofku inuu leexiyo dhammaan xaqaa'iqaas waxay tusaydaa inuusan ammaana cilmiya lahayn.
Kowgii Musaylamatu Kadaab ninkii la odhan jiray oo rasuulkoo noolba soo baxay oo nabinimada sheegtay ayaa halkaa ka soo baxay.
Waxa ugu horreeya qof kastoo muslim og yahay waxay tahay ammaanta iyo cayda qofka meesha deganay ku dhacda ee meesha la degan yahay kuma dhacdo. Meesha la degan yahay kuma dhacdee, ammaanta iyo caydu qofka meel degay ku dhacda oo ama ammaanan ama caayan. Adiladeeduna aaday u badan tahay kutusi karta. Adiladeeda kutusayda waxaa ka mid ah nabigu Yaman waa ammaanay, waxaana deganaa jiroo ka soo baxay Aswadulcansi oo nabinimo sheegtay aa ka soo baxay. Nabiguna waa ammaan. Markuu ammaanayo dadka wanaagsanuu ku ammaana maahane, waxa weyan Aswadulcansi ammaanay maa nabigu sala allahu calay wasalam. Yamanuna kuma eedoobinoo laguma eedayn Aswadulcansi inuu ka soo baxay. Wakadaalika sidoo kale madiinatu rasuulilaahi waxaa deganaa yahuud, dhufays ayaday u ahayd, halkaasay deganaayeen. Waxayna noqota xaruntii Nebi Maxamed u hijrooday iyo saxaabadiisa iyo dhufayskii muslimiintay noqota. Ee yahuuda deganaa jirta Ilaahay kuma eedayn, rasuulkuna kuma eedayn. Maka Almukarama, Maka cadowgii Nebi Maxamed la dagaalamay sala allahu calayh wasalam oo ugu adkaaya deganaa Quraysh ee mandheerta saaray Nebi Maxamed sala allah alay slam. Waxayna ahayd axabu lbilaadi ila nabiy sala allah, nabigu meesha dhulka ugu jeclaana ayada ahayd.
Laanna wuuna dambeeyey oo ninka zamankiisu ugu dhowaa oo qarnigii 11aad 1111 markay ahayd buu dhashay.
Sheekha markaa wuxuu dhashay 1115 hijriyadu markay ahayd uu dhashay Maxamed Cabdiwahaab. 1115 hijriyadu markay ahayd markaasuu dhashay. Waa 320 sano ka hor uu dhashay, 320 sano ka hor. Qaar badanoo waxa weya qubuuriyiinta ka mida waxay yidhaahdaan shala maahane daraadu ahaa Maxamed Cabdiwahaabo, laakiin ayaan darada haysato waxa la yaab leh. Horta qofka waxa lagu eedeeyaa ma ahan shalayuu ahaa iyo daraadu ahaa midna maaha, ee waa muctaqadkiisa iyo manhajkiisa iyo camalkiisa. Tan kaleeto duruqda Axmediyada, maalan dariiqada Axmediyadoo kale, Axmed ibnu Idriiska ay u abtirsadaan ma dhama 200 sano. Hadda ka war, ma dhama 200 sano, so uma jeedo. Marka taariikhda qofka laguma ceebeeyo waa fog yahay iyo waa dhow yahe, muxuu haystaa la yidhahdo, muxuu ku sugan yahay, taasna waa inaad ogaato.
Maxamed bin Cabdiwahaab nin saas wuxuu ahaa
Maxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali Alwuhaybi Atamiimi wuxuu ka dhashay qabiilada reer Tamiim, waa Tamiimi, qabiilo macruufoo la yaqaano wey. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Abu Hurayra inuu yidhi radia allaahu canhu: laa azaalu uxibu bani Tamiim. Bukhaari Muslim ku yaalla. Ma ka suulayo inaan jecelahay Tamiim, qabiiladaas waa jecelahay, weligay ka suuli maayo inaan jecelahay. Sababtuna waxay tahay min alaain samictuhuna min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, saddex arrimoodan rasuulka Ilaahay ka maqlaan u jecelahay. Samictu rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: hum ashaddu ummatii cala dajaal. Midda koowaad waa nabigan ka maqlay isagoo leh ummadayda dajaal dadka ugu daran ee dajaal inta la colaytanta ugu ad adag waa Tamiim. Taasaa wax lagu jeclaado marka, ila dajaal waa gaalka ugu weyn ee dhulka soo mara, waa wax la jeclaado marka. Ahlucilmiga gabada waxay yidhahdeen addajaal asha ku jirta waa jinsiya ee ma ahan cahdiyo kii ishala'aa kaliya maaha, kan ishala iyo qayrkiisba wey. Qolada qubuuriyiinta xabaalo caabudkaana dajaajiladay ka mid yihiin, dajaajilada ay ka mid yihiin. Rijaal reer Bani Tamiim aha Ilaahi u weynaa subxaana wa tacaala u taagay oo burburiyey oo caalamka mashriq iyo maqrib qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdo inta ka dhex leh ku faafiyey tawxiidka Nebi Maxamed lala soo diray sala allahu calay wasalam, sababna u noqday. Haddii la yidhaahdo asha ku jirtaa waa cahdiya, dajaalka nabigu sheegayna tamhiid iyo gogoldhig ay u tahay inay dajaalkii weynaa la dagaalamayaan, inay tawxiidkii sii nashriyeen oo ay qubuuriyiintii iyo ahlu shirkigii ay la dagaalameen.